Xarunta Caawiye Medical Center oo dhowaan laga hirgeliyey degmada Dhahar ayaa soo kordhisay adeegyo caafimaad oo intooda badan aan horey looga heli jirin deegaanadan, waxaana ka howlgala dhakhaatiir aqoon dheer u leh xanuunada ay daaweynayaan, iyadoona aad ka helayso dhakhtarka indhaha, dhakhtarka caruurta iyo haweenka, dhakhtarka cunaha, dhegaha iyo sanka, kuwaas oo isticmaalaya qalab casri ah. Waa kan maamulaha xaruntan, Doctor Maxamed Ducaale, oo ka warbixinaya adeegyada caafimaad ee ay bulshada u hayaan.
Halkan waa xarunta caafimaadka ee Caawiya Medical Center oo ah xarun laga hirgeliyey magaalada Dhahar. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka indhaha, dhakhtarka cunaha iyo dhegaha, dhakhtarka ciyaalka iyo dumarka. Sidoo kale waxaa ka helaysa adeegyada caafimaad sida sheebaar dhammaystiran, farmashiyo caalamiya oo daawo tayo sare leh, cunooyinka ciyaalka, daryeelka caruurta, xafaayadaha ciyaalka iyo caruurta iyo dadka waaweyn. Sidoo kale xarunta waxay soo kordhisay qalabka loo yaqaan oo lagu talagalay kaamirada dhuunta oo la yiraahdo endoscope camera, oo lagu talagalay xanuunada ku dhaca dhagaha iyo cunaha iyo sanka. Sidoo kale qalabka indhaha oo loo yaqaan slit lamp with biomicroscope, refractometer with camerameter, oo iyagana loo isticmaalo qalabka indhaha, oo ah qalabkii ugu dambeeyey ee laga isticmaalo geyga Soomaaliya. Xaruntu waxay ku taallaa santarka magaalada Dhahar, agaarka bangiga. Xaruntu sidoo kale macaamiisha sharafta leh waxay ugu bashaarinaysaa maalinta Arbacada iyo Khamiista kombiyuutarka uurka jirta inuu yahay bilaash. Sidoo kale waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dhakhaatiirta ka howlgasha xarunta caafimaadka Caawiya Medical Center, kuwaas oo ka yimi meelo fogfog, sida dhakhtarka ciyaalka oo magaalada ay u qabtay baahi aada u weyn dhammaan Dhahar iyo nawaaxigeeda iyo degmooyin ku hareersan. Dhakhtar khibrad sare u leh, waayo aragnimo sare, muddo badan kasoo shaqeynaya cusbitaallo kala duwan ee ku yaala gudaha Soomaaliya, cusbitaalka Sixa Gaalkacyo, Muqdisho, Boorame, meelo badan kasoo shaqeeyey. Waxaan ugu bashaarinaynaa dhammaan macaamiisha iyo dadka ku xiran Caawiya Medical Center inay ka howlgalayaan dhakhaatiirtaas si joogto ah. Sidoo kale macaamiil sharafta leh, waxaad ka helaysaa farmasiga daaweyntaas tayo sare leh oo caalami ah oo laga keenay wadamada Yurub.
Intaa kadibna mid ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala xaruntan ayaa noo sharaxay qalabka ay isticmaalayaan, gaar ahaana qaybta indhaha, dhegaha, sanka iyo cunaha oo bulshada deegaanadani u aadi jireen meelo fogfog.
Kombyuutarkan waxaa la yidhahdaa waa endoscope camera. Waa qaybtan waxaa loogu talagalay, waa afar qaybood buu ka shaqeyn doonaa insha Allah. Waa dhagaha, dhuunta, sanka iyo indhaha. Afartaas qayboodba waa looga shaqeeyaa, waxaana la yidhahdaa endoscope camera la dhahaa. Afarta qayboodba waa looga shaqeeyaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaanu ku keenay inaan ugu shaqeyno ummadda dadkaas reer Puntland meel walba ay joogaan. Kameradan waa camera casri ah Soomaaliya. Hal mar baa waxaa la keenay cisbitaalka la yidhaahdo Turkish, laakiin hadda sida aan kolay igu maqaala inuu ka halaabay, laakiin saas daraaddeed ayaan waxaan u keenay baahidan inay uga faa'iidaystaan Soomaalida. Sida hadda xanuunada dhuunta ku dhaca aad baa micnaha oo looga baahan yahay, sida xanuunada laryngoscope-ka oo laryngitis-ka, pharyngitis-ka, tonsils-ka isaga ma macno badna, laakiin labadaas waa xanuunada inta badanna kansarka keena oo burooyinka keena, ama mataqaanaa si loo arko inta ay la egyihiin ama xanuunkaas inta badan wuxuu sameeyaa wadnaha waa jiidaa, garba xanuun, madaxa qofka aad u xanuuna, intaas dhan uu sameeyaa.
Cabdirasaaq Axmed Saciid, Cabdirasaaq Dhagalibaax, Sahal Cable TV, magaalada Dhahar.